Anoo dhibana ah, dhibkan laysi dul saaray oo laygu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Rafcaanka waa la furay koley, laba dhinacba way wada hadleen, xeer ilaalihii iyo abukaataalkii kale uu doodaya eedeysanaha Said Cali. Marka cadaaladdan weligeena anaga wax ka sugeynay Allah subxana wa tacaala.
Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka maxkamadda darajada labaad ee gobolka Banaadir. Halkan waa hoolka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waxaa la filayaa in daqiiqadaha soo aadan ay ka bilaabato dhegeysiga labaad ee dacwadda ka dhanka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu eedeeyey inuu xaaskiisa ku gubo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Waa fadhigii labaad oo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ka yeelanayso kiiskan, waxaana horey loo xasuustaa in maalmo ka hor isla hoolkan ay ka dhacday dhegeysigii koowaad ee garmaqalka eedda ka dhanka eedeysana Sayid Cali. Maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir laba un mid ayay noqon doontaa: inay aqbasho racfaanka uu soo qaatay eedeysana Sayid Cali iyo sidoo kale inay diido. Labadaas ayay mid noqon doontaa. Intaasi kadibna waxaa la gudageli doonaa dhegeysiga kiiska ka dhanka eedeysana Sayid Cali. Sayid Cali hore maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay uga xukuntay dil toogashaha, taasi oo ah qisaasta Luul Cabdicasiis. Hoolka maxkamadda hadda waxaa ku sugan qaar ka mid ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeer ilaaliyaasha ka socota, abukaataha u doodaya eedeysana Sayid Cali iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka daawasho, waa dadka ehelada ah oo iyagu usoo daawasho tegay inay dhegeystaan fadhiga labaad ee dacwadda ka dhanka eedeysana Sayid Cali. Si kastoo ay noqotoba, kiiskan waxa uu noqday kiis dadka Soomaaliyeed haleelheel ballaaran ka dhex abuuray, islamarkaana dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Cabdiqaadir Barre ayaan ahay, SBTV ayaana naga daawanaysa. Hoolka maxkamadda gobolka Banaadir ayaana kaaga soo warramaya.